Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay 40 gabdhood ayaa waxay ahaayeen gabdho malalay ah, kuwaas oo ku nool badda hoosteeda. Gabadha midda ugu weyneed gabdhaha ayaa waxay damacday in ay bannaanka ku soo ciyaaraan. Gabdhihii kale ayay la wadaagtay arrintaas. Kadib gabdhihii ayaa fikirkooda ka dhiibteen sida ay u arkaan. Mid ka mid ah ayaa waxay tiri, sidaas haddii aan sameyno waxaa laga yaabaa in hooyo ay nagu qayliso, marka waa in aan iyada fasax ka qaadano, haddii kale khatar ayaan gelaynaa bannaanka haddaan aadno. Midda kale ayaa waxay ku tiri, maya maya, waxba hooyo yaansan ka qaadanin fasax ee aan iska baxno oo aan soo ciyaarno kadibna aan soo laabanno. Midda kale ayaa waxay ku tiri, maya, waxaan u baahannahay in halkan aan ka baxno, sababtoo ah halkan waan ku cajisnay, waxaan u baahannahay nasiino iyo iska orod orod iyo ciyaar ayaan u baahannahay, ayay ku tiri gabdhii kale. Midii ugu weyneyd ayaa waxay dhahday, okay, waxaan u baahannahay marka inaan iska sugno hooyo, kadibna iyada aan weydiisano fasax. Marka idinka waxaa laniga rabaa in aad igu caawisaan arrintaas, oo marka hooyo ay imaato idinkana aad isoo garab istaagtaan si markaas aan isku wada qabanno hooyo. Haddii aad markaa aa rabtaan in ayna aqbasho, waa in kulligeen aan u wada tagnaa, ayay ku tiri. Waa sidaas ayay dhahday midii kale, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hooyo in ayna diido in aan bannaanka aadno, marka waa in aan kulligeen hal mar u wada tagnaa, sidaas ayaana fiican, ayay dhahday. Habeenkii markii ay gashay ayaa waxaa imaatay hooyadii. Gabdhihii dhanna hal mar ayay hooyo u imaadeen kulligood ayagoo isla socda. Maamada ayaa aad u yaabtay sababtoo ah maysan arki jirin gabdhaha oo hal mar isku wada imaanaya iyada. Kadibna waxay ku tiri, oo hayeha ii warrama, bal halkan idinkoo dhanba ayaad ii wada imaateen ee maxaad u baahneedeen? Kadib gabadhii ayaa hadashay, waxay tiri, waxaan u baahannahay in aan bannaanka aadno si aan u soo ciyaarno, waana soo laabanaynaa, bahalladeena ee lu'lu'a iftiimayana waan iskaga tegaynaa, oo waxaa laga yaabaa in ay bannaanka hadhow markiina lagu arko na lagu qabsado. Hooyo ayaa waxay ku tiri, maya, arrinkaas waa yaab, sababtoo ah haddii aad ka tagtiin bahalladiina lu'lu'a sidee wax ku arki doontiin, ayay ku tiri hooyadood. Kadib gabadhii kale ayaa waxay dhahday, maya hooyo, waxaan u baahanahay inaan iskaga tagno, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in nalagu soo raaco amaba nalagu qabto. Haye waaye, ayay tiri hooyadood, ee hadda waan idin fasaxayaa, laakiin la socda, meesha waa khatar bannaanka ee sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo dhammaada markaad ciyaartaan, kasoo laabta sida ugu harakada badan, ayay ku tiri. Waxyar kadibna gabdhihii aad ayay u farxeen maadaama ay hooyadood ka aqbashay arrinkii ay rabeen, si fududna ay markaas ku aqbashay hooyadood. Aad ayayna ugu farxeen arrintii iyada ahayd. Waxayna bilaabeen in ay soo aadaan bannaanka. Markii ay soo baxeen ay badda korkeeda imaadeen ayaa waxay bilaabeen in ay isweydiiyaan ciyaarta markaas ay ciyaari lahaayeen. Ugu dambeyntii waxaa la qaatay mid ka mid ah ciyaarteeda, taas oo ahayd in qof ka mid ah uu ku ordo gabdhaha, mid ka mid uu qaniino, tii la qaniinana ay markaas iyadana orodo ee qof kale ka raadisa si ay u qaniinto, si markaa iyada dana ciyaarta looga sii qaado. Ciyaartaas ayay bilaabeen gabdhihii, mar walbana mid ayaa ordaysay, sidaas ayagoo u ciyaaraya ayaa markii ugu dambeysana ciyaarta markay ka daaleen ayay hal mar wada qoosqosleen kulligood, wayna nasteen. Wixii intaas ka dambeeyey waxay is arkeen ayagoo aad u soo fogaaday oo meesha ay joogaan aysan garanaynin. Aad ayayna u fikireen. Mid ka mid ah ayaa waxay tiri, oo halkan aan joogno waa intee? Xaggeyna naga jirtaa meesheenni ama ciddii? Waxay isdhaheen dadka bannaanka joogjooga, bal aan wareysanno meeshii ay wax naga jiraan iyo halka aan joogno. Kadibna waxay arkeen nin sigaar cabaya oo agtooda taagan. Kaas ayayna weydiiyeen, oo adeer, xaggee naga jirtaa meel hebel iyo meel hebel, ayay ku dhaheen. Ninkii aad ayuu u mashquulsanaa oo sigaar ayuu cabayay. Waxyar kadibna gabar ka mid ayaa aad u qaylisay ayaga. Kadibna ninkii wuu soo jeestay, ku yidhi, waxaan u malaynayaa in aad dhunsan tihiin ee xaggee u rabtiin idinka, ayuu dhahay. Gabdhihii ayaa waxay dhaheen, meel hebel aan u baahannahay, adigna tilmaam un na sii. Kadib ninkii wuxuu yidhi, waxaan arkaa in aad tihiin gabdha malalaay ah. Kadib gabdhihii gabar ka mid ayaa waxay tiri, maya maya, anaga gabdhaha bariga ayaa nahay, kuwa badda ma nihin, ayay ku dhahday. Ninkii ayaa wuxuu jeclaystay inuu gabdhahan asaga wado, maadaama Uu arkaya in ay yihiin kuwa badda ka soo baxeen. Wuxuu bilaabay inuu ku qasbo inuu ayaga wado oo meeshii ay rabeen uu geeyo. Kadib gabar ka mid ayaa waxay tiri, "Maya, adiga waxba hana qasbin, anagaa u baahannahay ee tilmaamta una sii meesha anagaa tegaynaa," ayay tiri. Kadib ninkii iyo gabdhihiina halkaas ayaa dagaal ka dhex dhacay. Ninkii wuxuu bilaabay bahasha uu watay inuu hal mar ku shubo gabdhihii. Si lama filaan ah waxaa ka baxsatay uun hal gabar ah. Kadibna gabadhii ayaa hal mar badda ku dhex dhacday, waxayna u tagtay hooyadeed. "Hooy, hooy, gabdhihii waa la qabsaday," ayay ku tiri hooyadood, "ee nakeen aan kasoo badbaadinne, nin ayaa qabsaday." Kadib maamadii ayaa waxay tiri, "Aniga waa idiin sheegay hadday hore, waxaan idin dhahay baalladiina iska qaata, idinka ayaa diideen. Marka maxaan ku samaynaa?" Gabadhii ayaa waxay tiri, "Nakeen aan kasoo badbaadinne." Hooyadeed ayaa aqbashay. Wixii intaas ka dambeeyey waxay bilaabeen in ay soo baxaan, ay badda ka soo baxaan, ay gabdhihii soo badbaadiyaan. Markay banaanka usoo baxeenna waxay arkeen ninkii oo gabdhihii kor taagan. "Waryaah, maxaa gabdhahayda ka rabtaa?" ayay ku tiri maamadii. Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan rabay in aan gabdhahan u geeyo dowladda, waxaana u baahanahay inaan ku wareejiyo dowladda maadaama ay yihiin malalaygii gudaha ku jiray ee gabdhaha ahaa." Maamadii ayaa waxay tiri, "Walle adiga ayaa laga yaabaa inaad halkan ku barooratid ee gabdhahan ka kortag," ayuu ku dhahday. Kadibna maamadii iyo gabadhii ayaa hal mar waxay kusoo fureen ninkii dab holac ah ayay indhahooda kasoo fasaxeen. Kadibna ninkii ayaa halkii ku gubtay. Gabdhihiina sidii ayay kusoo badbaadisatay hooyadeed. Kadibna waxay kusoo laabteen baddi gudaheeda. Gabdhihii markay soo laabteen ayaa hooyadood hal mar waxay ku tiri, "Aniga waa idiin sheegay horaan, waxaan idin dhahay banaanka khatar waaye oo waan ila qabsan karaa, ha bixinaa." "Hooyo, aad ayaa u mahadsan tahay," ayay dhaheen gabdhihii. "Khatar ayaan galnay, marka aad ayaa u mahadsan tahay sida aad noo soo badbaadisay," ayay ku dhaheen hooyadood. Halkaasna saaxiibayaal waxaa inoogu eg sheekadeena maanta. Aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola socoteen. Waxaan idinka codsanaynaa kanaalka inaad subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad like gareysaan. Mahadsanediin.